Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolka Haylaan, Mukhtaar Cabdi Ibraahim, oo ku sugan degmada Dhahar, ayaa ka warbixiyey codbixinta doorashada ka socota gobolka, isaga oo sheegay in doorashadu guud ahaan gobolka Haylaan si wanaagsan oo nabadgelyo ah uga socoto, dadweynuhuna ay si habsami leh codkooda u dhiibanayaan.
Socotaa dhammaan goobihii iyo seejooyinkii loogu talagalay. Goobtan aan iminka joogno waa goobaha ugu samxadda iyo jaamka badan magaalada Dhahar oo Mubaarak School. Waxaa kaloo goob kaloo buuq badana Kulmiya MCH ama Hoodman Qoyardega. Labada goobood oo magaalada ugu jaamka badan baan anagu had iyo jeer maanta xaaladooda si dhow ula soconay oo marba goob tegaynay. Goobaha kale culays ka yimaado iyana sidoo kale si fiican bay muwaadiniintu safka u galeen, queue-gay ku jiraan, waxay u diyaarsan yihiin inay codkooda dhiibtaan, ururkay doonaan ay u codeeyaan. Runtii waxaa ka muuqda dadka bisayl iyo rabitaan xooggan oo ay maaragtay ku doonayaan sidii inay u codeeyaan ciddii ama ururkii ay doonayaan inay taageero u yihiin. Waxay kaloo ka socotaa degmooyinka Buraan iyo Ceelaayo sinabada, alxamdulilah, meelna lagama soo sheegin hal dhacdo ama hal arrin oo wax u dhimi kara carqaladda iyo habsami socodka doorashada. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada ammaanka, shaqaalaha guddiga doorashooyinka iyo dhammaan ciddii tale iyo maaragtay farsamada kule barnaamijkan doorashooyinka oo maraya heerkii ugu dambeysay maanta. Waxaan rajaynayaa inuu gobolku markuu dhaco ay noogu soo xidhmaan si ammaana. Wax alaale iyo wixii mataqaanaa caqabad iyo culays iyo farsamo u baahna waa xalinaynaa, waana ka howlgelaynaa. Goob walbana waxaa noo jooga shaqaalihii, ciidankii iyo mataqaanaa dad mas'uuliyiin aanu goobaha u diray oo ka tirsan guddiga doorashooyinka. Aad iyo aad baa umahadsantahay.